Halkan aan joogno, daawadayaal, waa jaamacadda Istanbul Aydin University, mid ka mid ah jaamacadaha ugu tayada badan dalka Turkiga. Jaamacaddan aa u jeedaan, daawadayaal, waxaa wax ka barata in ka badan 40,000 oo arday ah, waana jaamacadda keliya ee ay dhigtaan ardayda ugu badan ee ajnabiga ah. Jaamacaddan Istanbul Aydin University waxa ay xiriir dhow la leedahay shirkadda arrimaha waxbarashada ka shaqeysa ee Askuni. Runtii jaamacaddan waxa ay leedahay 13 block. Sidaa u jeedaan, waxaad arkaysaan block D, block B, block E, block. Waxaa ujeedaa block E ayaa wuxuu ka kooban yahay dhowr qeyb. Waxaa ujeedaa block E ayaa halkan ku arkaysaan. Waxaa arkaysaan meeshan aa ujeedaan ee quruxda badan waa gaardano, goobo aad iyo aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Meeshan waxaa loogu talagalay ardayda in ay, maxaa la dhahaa, markii ay imaadaan ay ku nastaan. Waa goobihii nasashada. Goobahan waa goobo fadhi ah oo aad iyo aad u qurux badan. Istanbul Aydin waxaa bulshada Soomaalida ah, gaar ahaan ardayda, aan usoo gudbinaynaa waxbarashadooda, doorashadooda ku aadan waxbarashada. Jaamacaddan waxaa wax ka barata 500 oo arday Soomaali ah, 500 oo arday Soomaali ah. Tirada guud waxaan ka nahay 40,000 oo dad kala duwan oo caalamka ku sugan. 40,000 ayaa oo caalamka ah ayaa wax ka barta. Saa ujeedaan, daawadayaal, dhinacan waxaa ku yaala, meeshan aa ujeedaan waxaa ku yaala jaamacadda. Qaybtan waxaa ku yaala cisbitaal ay jaamacadda leedahay. Qaybta medicineka ayaa halkan ku yaala. Waxaa ku sii dhegan oo gadaal ka sii jeeda isbitaalka dentalka ah. Isbitaalka dentalka ah, ardayda dentistic oo, maxaa la dhahaa, bachelor of dentist ardayda barta, isbitaalkooda wuxuu ku yaala halkaas ayuu kusii jeedaa. Sidoo kale ardayda medicineka ahna practicadooda waxay ku sameynayaan isbitaalka. Waa duni ay nolol kale ka jirto. Haddii jaamacaddan quruxda badan xogta aan kaaga sheegayno xaqiiq weeyaan. Adduunka marka wax la dooranayo waxaa lagu doortaa deegaanka, quality-ga dhismaha. Jaamacaddu waxay leedahay goobo gaar ah oo ardayda ay seexdaan, waa ardaydii u baahan. Sidoo kale gaardanadan quruxda badan soo jiidashada leh waxay ka mid tahay goobaha ardayda ay ku nastaan. Sidoo kale jaamacadda aad iyo aad ayay u weyn tahay. Waxaa lagu bartaa lacagta tirada guud waxaa lagu bartaa 7,000 ilaa iyo $6,000. Laakiin markii aad soo martid shirkadda Askuni, markii aad soo martid kambaniga Askuni aad soo martid, waxay kugu dhamaynaysaa lacag aad u yar oo ah marka lacagta 6,000 ay tahay, 3,000 oo kale iyo inay kugu dhamayso. Soomaalida ku nool qurbaha, Soomaalida ku nool gudaha Soomaaliya, Soomaalida ku nool waddamada caalamka oo dhan, jaamacaddan way imaan karaan. Goobtan hadda ujeedid waa goobo ardayda ay kafee iyo shaax iyo ay ku cabaan. Waa goobahan goobo kafee ah ay ku nastaan iyo macalimiinta ay ku nastaan waaye. Sidoo kale soo soco, jaamacaddii way sii weyn tahay. Waxay ka kooban tahay 13 block, waa 18 block aan dhehe, 18 block oo A, B, C, D, E alphabetical markaad xisaabiso waa 18 block waay. 18 block markaad eegto waa wax aan inaba caadi ahayn, waa sheeko aan inaba caadi ahayn, waa fursad qaali ah ardayda Soomaalida ah ee u baahan in ay dibadda wax ku bartaan. Dadka Maraykan ku sugan, dadka America jooga, dadka Yurub jooga, dadka Ingiriiska jooga, dhammaantooda jaamacadda Istanbul Aydin University way imaan karaan. Ajanabi oo 40,000 oo ajanabi ah ayaa halkan, 40,000 ayaa dhigata arday, laakiin waa ardayda ugu badan ee ajaanibta, waa ardayda ugu badan ee ajaanibta ay, maxaa la dhahaa, ay qayb ka yihiin. Ardayda Soomaalida ahna 500 oo arday ayaan ka nahay tirada guud ee ardayda. Isbitaalkeeday leedahay, waxay leedahay cafeteria, waxay leedahay goob deegaan, waxay leedahay goob saan u weyn. Bal qiyaas jaamacadaha mustaqbalka, insha Allah Soomaaliya way gaari doontaa quruxdan a ujeedaan. Waxaa ujeedaa hadda, fiiri, iridkii laga soo gelayo waaye. Fiiri Istanbul Aydin University UAE. Waa ujeedaa UAE. Waxaa ujeedaa Starbucks Coffee, Starbucks Coffee aa ujeedaa Starbucks Coffee. Ardaydan aa ujeedid meeshaan ay fadhiyaan, goob ay waaye ku qaadanayaan. Sii soco, waxaa ujeedaa dhismaha buildingada dhan. Haddaa ujeed buildingan, fiiri quruxda badan. Waa ujeedaa, waa goobaha jaamacadda. Goobtan waa goob aad u qurux badan, welibana aad kuu soo jiidanaysa. Innaba caadi ma aha. Geeda ayaa ku yaala oo loogu talagalay nasasho. Haddaba fariinteeda maanta maxay tahay? Sababta ugu weyn waa in aad la soo xiriirtaan shirkadda askuni.com pagekeeda, iyo waxaa kala soo xiriiri kartaa, maxaa la dhahaa, emailkeeda. Waxaa kala soo xiriiri kartaa websitekeeda. Haddii kalena lambarka shaashadda kaaga muuqda ayaad shirkadda Askuni kala soo xiriireysaa si aad wax uga barato dibadda. Dadka dibadda ku nool, qurbaha ku nool, ee Maraykan, Africa, Aasiya, kulli ku nool, ay soo apply garey karaan shirkadda la soo xiriiraya. Haddaa jaamacadan caadi u imaatid, lacagteeda kama bixi kartid. Sanadkii waa 6000, waa 7000. Laakiin markaad soo martid shirkadda Askuni markaad soo martid, waa 3000 iyo lacag aad iyo aad u yar. Waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysa wacan. Caafimaad haddaa u baahan tahay, waa ujeedaa isbitaalkii oo wada dhala ah. Hadde isbitaalka waa only practice, waxaa waaye only practical ayaa loogu talagalay isbitaalkaas. Dental ka sidoo kale xaggu ku yaala. Hala soo dhawaada, asxaabay. Balanteena waa Askuni oo aad la soo xiriirtaa, kuna suurtagelisaa riyadaada ah in aad dibadda wax ku barto. Haddii adiga caadi ah u imaato, lacag zaa'id ah ayaad kaa baxaysa, laakiin marka aad shirkadda soo marto waa raqiis. Waa mahadsantihiin.